Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalaha halkaan ku aasnay maantay. Saddexda gabdhood, hooyo iyo labadeed gabdhood ay dhashay, midna ay dhashay, midna ay hooyo labaad u ahayd, ee sida arxandarrada, insaanka baxa, islaamka baxa, dhaqanka baxa loo jarjaray, loo dilay, loo qaybiyey hilibkooda goobo kala duwan. Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo. Cadaabka iyo dhibaatada la marsiiyey ee adduunyada lagu marsiiyey ee arxanlaawayaashu ku marsiiyeenna Ilaahay ha ugu dembi dhaafo oo intaa ugu ekeeyo. Su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, qabrigoodana Allah uga dhigo beer jannada ka mid ah. Adduunyada buuqeeda iyo rafaadkeedana kuwa ka nasta Allah ka dhigo, wayba ka nasteenba biidni Illaah. Adduunyadan wax kastoo ka dhacaya Ilaahay wuxuu sameeyey qadar la rabo qofka muuminka ah inuu ku raalli noqdo, si kastoo u kharaar yahay. Inay sidaa u dhintaan, in sidaa loo dilo, wakhtigaasi sidaa loo dilo, sidaa loo shirqoolo, sidaa loo dhibaateeyo, iyagoo xab iyo biyaa baa Ilaahay qoray, saasna inay mari doonaan. Marka ehelkii oo ka mid yahay uguna horreeyo saygii Waris iyo gabadha yarna dhalay, masaafo dheerna ka soo orday, weliba uu gaaray nabar markii loo sheegay nabarkan weyn ee qoyskiisa gaaray, gacan ka jabay. Ilaahay isaga iyo ehelkiisaba iyo ehelkii dadkaa dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Shuhadaan leenahay biidni Illaah, Ilahay idinkiisa, Ilahay agtiisa waa shuhada insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba iyo ehel ka khayr badan kuwa inuu Ilaahay ku soo dhaweeyo jannada, daartoodana u waasiciyo, qabrigoodana u waasiciyo. Wax yaray naga horreeyaan halkaan, wax yaray nooga horreeyaan, waa ka daba imaan doonta. Qofka maalin buu leeyahay si kasta u dhinto. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walbana halkaasu tegi doonaa yool kastoo aad leedahay. Ilaahay ha laysku xiro, amarka Ilaahayna ha la qaato, rasuulka Allana ha la raaco calayhi salaatu wasalaam. Hooyada iyo labadeeda gabdhood halkaasaa lagu aasay, gurigoodii rasmiga ahaa isku garab aasay. Waxaa u dhaxaysa hooyo Waris, labadeeda gabdhoodna mid walba midig iyo bidix baa laga seexiyey. Halkaasay uga nasteen adduunyada. Ilaahayna wixii dhibaya soo maray ha ugu bedelo ajar iyo fadli iyo darajo. Waxaa lay sheegay ama aan maqlay hooyadaas inay ahayd haweeney aad u dhowrsan. Qaar waxaa la dhihi karaa haddii gabar maanta magaalada ama iska baxdo, iska sii socoto xijaabnayn, waxaa la dhihi lahaa ayadaa dhibkaa raadsatay, laakiin dhibkaasi Ilaahay hore ugu qoray inay mari doonto si kastoo xaaladeedu ay tahay. Hooyo asturan, afgaaban, ahlu khayra, sadaqa badan. Dadkii ay deriska laahayd ilaa Dhagaxley, ilaa Gaarisa, ilaa halkaan waxa ay sheegeen inay ahayd haweeney aad u sadaqa badan. Marka sadaqadeedii iyo wanaaggeedii iyo asturaadeedii Ilaahay ku anfaco. Muslimiinta ka soo qayb galay tirada ay leekaayeen, waxaan dhihi karaa dadka inta badan madaxda ah ee la yaqaan ama culimo ama waaweyn dadka ka soo qayb gala aad ay u bataan, laakiin ayagoon dadku inta badan horey u aqoon bay haddana falkaa loo geystay iyo wanaagga Ilaahay agtii ku leeyihiin biidni Ilaahay baa boqolaal iyo boqolaal qof oo mid walba iskii isu soo xilqaam weye ka soo qayb gala janaasadeeda. Masaajidka Nuur ayaa lagula soo tukaday janaasada oo Ilaahay loogu ergeeyey in Ilaahay u dambi dhaafo, ilaa salaada janaasadu waa ergeyn iyo shafeeco. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu tilmaamay qof ay janaasadiisu xaadirto 40 rag ah oo laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan Ilaahay waxba la wanaajinin, oo ahlu tawxiid ah oo muslimiina, yacni janaasadiisa qofkay ku tukadaan Ilaahay jannadu horay ka geliya, Ilahay dembigiisa u dhaafa. Allahu akbar. Tawxiidka laa ilaaha ila Allah, sadaqadii iyo khayrkii ay samayn jireen Allah ugu dambi dhaafo. Ehelkii iyo aqribadii ay ka tageenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad baan falkaasi uga xunaa, u cambaaraynayna. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa dembiilayaal, qof muslim dhiiggii ma qarsoomee, dembiilayaashii dembigaa geystay in Ilaahay soo fadeexeeyo, bannaanka keeno. Labadaa gabdhood ee yarka waxaa yani warbixinta hordhaca sheegaysaa in loo dilay si aan hooyo loo ogaan yani cidda dishay dembigeeda, waayo sida warbixinta hordhaca sheegayso waa qof yani aad u yaqaanay, sida xataa kaamirada laga arkay. Si ay labadaa gabdhood horey way ogaayeen, si ayagana ay dib ugu sheegin, laakiin dhiig muslimiyaa qarsoomaya. Nebigu wuxuu yidhi qofka noloshiisa waasicnimo waa ku sugnaanaya mu'minka maa lam yusib daman xaaraama, dam dhiig xaaraama intuusan asiibin. Ilaahay baa ciriiri gelinaya.
Cid uu ka dhashay iyo cid uu u jeedo qofkaa dembiilaha noocuu doonaba ha noqdo, dembiilayaashaasna ma jiraan. Cid uu matalo iyo cid uu ka dhashay, dembiile waa dembiile, cid uu matalo ma laha. Cid uu matalo iyo cid ree hebel baa dilay iyo hee hebel baa ka dambeeya, waa dunuubtay ka mid tahay, iyadana kabaa'irtay ka mid tahay. Beri waxaa ka noqonaya dembiilayaashaas xataa jin iyo insi, gaal iyo muslim beri bay ka yihiin. Xayawaanada beri ka dembiga ay geysteen, xataa xayawaanka qaanuunkiisa xataa ma qabayo bahalladu. Subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halka waxaan ku aasnay gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida arxandarrada ah loo dhibaateeyey. Dadku waa isdili jireen, waxna waa la dili jiray, laakiin si arxandarro ah oon islaamnimona ahayn, soomaalinimona ahayn, ehelnimo ahayn, bini aadamnimo ahayn loo dhibaateeyey. Waris Daa'uud, Aamino Cabdirashiid iyo Nusaybe Cabdi, saddexdaas gabdhaha oo muslimka ah aaskoodii baan halkaan isugu nimid, aaskoodii baan u nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horrayn waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto saddexdoodaba, inuu dembigooda dhaafo, inuu qabriga u waasiciyo, god hooy jannaad inuu Ilaahay uga dhigo. Xanuunkay adduunka ku mareen Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xanuunkaas ay mareen uu ka koriyo, su-aasha iyo cadaabka iyo dhammaan uu ka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada inay xisaab la'aan galaan. Qofka muslimka haddii adduunka lagu dhibo, dhibkaas wax badan oo aakhiruu ka reeba, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rawdatan min riyaad aljanna uga dhiga qabrigooda. Ilaahay waxay xanuun mareen inuu qabow ugu bedelaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa wax uu qadar Ilaahay unbay ahayde, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daahiriyo oo naqi u ka dhigo dunuubtoodii oo dhan adduunka waxay ku galeen. Waa bini aadam, waa dambaabayaan. Waxaad ogtihiin dhammaantay waa dhimanaynaa. Qof kasta oo nool waa u dhimanaya. Iyaga way ka raaxaysteen adduunyadan, god aakhiray u hoydeen. Geeridu innagayna ku hartay. Kalaabyaa furan, Soomaali baa furtay. Waxaan la nimid qaad, waxaan la nimid shiishad, waxaan la nimid mukhadaraad, waxaan la nimid xaaraan oo dhan baan la nimid.
Si jambo la kuuawa, lakini sisi tunasikitishwa sana na jinsi walivyouawa. Hii ukatili, chuki dhidi ya wakina mama na wanawake katika nchi yetu ni jambo la kusikitisha sana, na jamii hii haijawahi
War ma fahanteen inuu walaalkaa kula socdo maalin xaq raacinina?
Au kuendelea vizuri ilivyoandikiwa na idara ya polisi. Jambo jingine ni kwamba tunataka hatua zaidi ichukuliwe dhidi ya